Waxaan si gaara idinku dardaarmayaa Qur-aanka Ilaahay inaad gacanta midig aad ku qabsataan. Qur-aanka Ilaahay qofkii ku dadaala ee barta ee in sha Allahu ku camal fala ee min ahli lqur'aani noqda, ciza iyo sharaf fi dunya walaakhira baa Ilaahay siinaya, lianna Qur-aanka Ilaahay wax ula mid ah wax ma jiro. Kalaam Allahi tacaala, fadlu kalaam illahi cala saa'ir alkalaam ka fadli illahi cala saa'ir alkhalq. Qur-aanku meel lama wadaago ama Qur-aanku meel lama darso ilaa wuu sharfaa. Afdalu lbiqaac Maka maxay u noqotay? Qur-aankaa kusoo degay. Afdalu khalqi illaahi rasuulku muxuu noqday? Liannahu Qur-aankii baa Ilahay qalbigiisa kusoo dejiyey. Bilaha tan ugu barakaysan waa Ramadaan, lianna Qur-aankaa kusoo degay. Habeenka Leylatulqadri maxay leylaha habeenada kale kaga fadli badnaatay? Qur-aankaa Ilahay kusoo dejiyey. Wahaluma jaran, baabkaasoo dhan adiguna dadka kuwa ugu fiican baad noqonaysaa haddaad Qur-aanka Ilaahay la dariso. Inteennaa meesha fadhida saddexun baynu nahay xufaad, waana idinku badan yihiin, maa sha Allah, baaraka Allah fiikum. Aadna waa idinku faraxsanahay rag xufaadoo Qur-aanka xifdiyo, weliba maa sha Allah mustawo hadda aan arkay oo aad ii cajabgeliyay oo qiraa'aadkii iyo lasii gudbayo, maa sha Allah baan la kulmay. Marka qolooyinka iyaga anna alxamdu lilah anuu yar baan Qur-aanka xifdiyey. Cid kastoo Qur-aanka xifdisan, aafada ugu weyne maantana soo food saartay waa tadyiicu lwirdi, wirdiga oo layska lumiyo oo Qur-aanka aadan waqti juz waqti mucayana aadan siinin, ee qolki marka ay kuu sahlanaato un ay noqoto. Halkaa waxaa ka dhacaya in ay bil kugu soo wareegto adoo xaafida oodan Qur-aankii aadan dhammaynin. Waa jariima kubra fii xaqika anta markii la yidhaha, jariimo weyn bay kugu tahay, sababtoo ah nicmada Ilaahay ku siiyey og tahayna Nebigu sal Allah alayh wasalam si gaara inuu ugu dardaarmay tacaahadu hada alqur'aan. Haddii aad tidhaaho waqtigii aan kansho u helo, aan firaaqo u helo, ama alaabtan hadda lanagu ibtileeyey Facebook iyo WhatsApp iyo maaragtay iGalaxy iyo iPad iyo shaydaan oo dhan baan kaga mashquulayaa kitaabu rabbi alcaalamiin, waxa weeye dayacta nicmat Allahi, waana xaqirtay. Marka xufaad alqur'aan wardi aan samaysano, usbuuc inaad ku dhammaysaa fariidnimo fiican ah oo aada u wanaagsan. Haddii aad 10 cisho saddex juz, saddex juz waa sidaa hadda ay dardaarmayaan dadka ahlu fanniga ah, ninka xaafidka ah saddex juz inuuna ka yaraanin. Waqti kale haddaad weydo, waqtigaaga raaxada hurdada uga goo. Weliba inaad haddaad Qur-aanka xaafid tahay qiyaamuleilka tukataa lagaa rabaa. Waxaa ku xigay qaybta labaad oo ah qaybta Qur-aanka baranaysa ee hadda ku jirta, iyagana waxaa laga doonayaa dadaal inay la yimaadaan. Su-aal badan oo soo noqnoqota, sida ugu sahlan, dariiqada ugu sahlan ee xifd alqur'aan waa takraar, waa ku celcelin. Alwaalid Sheekh Cali Suufi raximah llah hadaladiisa waxaa ka mida uu odhan jiray suurat alfaatixa suuradaha kale kama jilicsana, suuradaha kale bay la mid tahay. Maxaan qofku u gafaynin xataa hadduu qalbigiisu maqan yahay? Lianna carabka xifdiyey, kathratu takraar. Marka markaad xifdinayso athnaa'a alxifd ha keliya ha ictimaadin oo ha cuskanin maskaxdaada iyo dihniga aayaddan aayaddanaa ku xigta, ee ku celceli in badan, 30 40 goor ku celceli safxada intii aad doonto, intaasoo dhan taasaa kuu sahlaysa in aad Qur-aanka aad xifdiso. Qaybta saddexaad oo inaga midana waa nin iska maaragtay mashquula ama caamat almuslimiin, Qur-aanka ma iska daynaysaa? Maya, waa inaad saaxiib la yeelato, waa inaad Qur-aanka wardi ka yeelato. Maalintii hal juz iska aqri, bishii hal mar Qur-aanka dhammee. Waxaad haddaad akhriyi karto waa hagaag, haddaadan akhriyi karin oo uu ku dhibayana horta waa inaad barataa, oo Qur-aanka barashadiisu waa muhim jiddan. Laakiin haddii aad si kale uga mashquusho, wardiga ha ka tegin oo maalin kasta in aad juz aqrido. Haddaadan akhriyi karin dhegayso. Waa kanoo Qur-aankii waa la wada duubay oo culimo badanoo Qur-aanka duubtay ayaa jirta. Anigaygaas xataa waa laga yaabaa inaad tasjiilaadka aad maqasheen, inkastoo Xafsa ugu yarayd, laakiin baryahan hadda Xafsana hore u duubnaa, haddana mid oo qasr munfasil aan duubnay mar dhow insha Allah idin soo gaari doona. Almuhim dhegayso oo sidaas uga dhigo dardaarankaas Qur-aanka aan isu dardaarmayna ama hadalkayga kusoo khatimaya.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى؟ ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
مونتاجها يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع، تصميمها راق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي، إلا مثالا يحتذيه الساعي.